Nimankan Abgaal oo nimankan argagixisada ay kondhomyada u kala beddeshaan oo ay gabdhahooda iska jiitaan oo xaalad adag ku sugan ayagoo qaaqaawan yaa nimankan Xawaadle inta u gurmadeen Ka fujiyeen oo argagixisadii ka xoreeyeen oo deegaanadoodii xoreeyeen.
ka fujiye. Markaas hadda ayagu isku soo taageen.
Ninkii ku xoreeyey Inaad nin isaga dhigto maanta ku soo duusho, dabadu xabad kaa gelinaya wallah.
inaad nin iskaga dhigto. Caqliga Abgaal.
Waa caqliga Abgaal wey.
Caafimaad ma jiro ruux hadduu ceeb la nool yahay ee cuqdada baa ogaanshaha tirtay iyo ciilka gaamuraya madigaa cid kala maagayo oo xarunku hoos yaallo. Cabdimawlidow, baastar aan laga baastarsanayn oo ceebta iyo sharaf darrada uu ku nool yahay aan ogeynaa tahay iyo sida loo abayuusayo. Ma adiga oo gabadhaada musqul marka ay aadayso ay wiil Etoobiyaana leedahay musqulaan rabaa sii ogsoonaa, ee hadday dhowr mar ku soo laabato ou leeyahay, naya adigu ma cuduraad qabtaa maanta musqul aada badanida miyaa? Aniga wiil Soomaali ah oo fallaagoobay igala hadlaayo, Xawaadle ma dhulow ii xoreeyey mase dhul iima xureey? Waa mawduuc kaleetood. Haddaan dhul xoreeyana anuu ila dhashay, hadduu ii xoreeyeyna anaa la dhashay. Adiga shaqadaada maa, ninku Daarood maaha. Horta marka koowaad ayaga la ii tuuri maayo, jambal maaha. Laakiin adiga oo 2019 gobolka Gedo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ina adeerkaa ah Jubbaland ee Soomaaliya inta gacanteeda kaa bixiy, gobolka Gedo gacanta kaa saaray, Etoobiyaan la hoos galay, ee gabadhaadu markay musqusha aadayso ay wiil Etoobiyaana leedaha musqulaan rabaa inaan aado, inaad aniga ila hadasho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ceeb bay kugu ahayd, sharaf darray kugu ahayd. Soo waxaad garatay maa? Laakiin maantay jawaabtaada oo kululaad qaadanaysaa. Meeshaan ragnaar naar ahaa fadhiya. Horta qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigaya haddii Allaha awoodda lihi uu ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigaya wiilasha Abgaal ee halkaa isku dilaya ee maantay rabo dhiiggooda inay bixiyaan, inay ayagu isxabaalaan raba. Ayaga la hadli maayo, dadka ay ka soo jeedaan ee dhaqan leh, siyaasi leh, culummo leh, dhallinyaro leh ayaan la hadlayaa. Wax badanna waa idinla hadlay Abgaalow. Hadalka aan idin dhahaya si fiican u dhagaysta. Waan idiin soo laabanayaa wiilkan baastarka ah ee asiga ee calanka hoostiisa yaalla aan ogeyn. Abgaal oo dowladdii Soomaaliyeed ah, Abgaal oo siyaasaddii Soomaaliyeed ah, Abgaal oo hoggaankii Soomaaliyeed ah, Abgaal oo dimuquraadiyaddii Soomaaliyeed ah inuu cagasaarta rabo ee magac ka raadiyo dadna oo ugu qoora salaaxo ayaan iska soo dhicinayaa. Horta marka ugu horreysa intaana dul tagin, laakiin waxaan idinka codsanaya muuqaalkan intaad qabataan iga sheergareeya oo ummadda Soomaaliyeed iga gaarsiiya, meel kastoo aad joogtiin u gaarsiiya. Cabdimawliid ama Wardoone Mawliid Galwa u geeya meeshuu joogo, ugu geeya gobolka Gedo ugu geeya, iyo hadduu cararay oo Cabudwaaq hadda joogo labadaba u geeya. Muuqaalka sheergareeya, laa ku qabto pagekayga Abwaangaraadnuur Xuseen Falow kusoo qabto, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawada ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleeto iyo ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxay soo gaaray wiil sida Daarood ah, beesha Mariixaan u dhashay, oo raba inuu u kala tubaraaco Xawaadle iyo Abgaal. Marka hore waxaan ka cudur daaranayaa horta Abgaal hadduu Xawaadle dilo iyo Xawaadle hadduu Abgaal dilo.
Ayagaa walaalo ah, ayagaa wada Hawiye ah, ayagaa wada Mudulood ah, ayagaa ina abti iyo ina adeer ah. Horta marka koowaad soo waxaad garatay maaha, waa Darandoolo Mudulood iyo Daara Mudulood. Hadalka ninka ragga ah lama qariyo. Haddii Xawaadle dhul loo xureeyo iyo haddii Abgaal dhul loo xureeyo iyo haddii ay been abuur tahayba, ayagaa laba walaalo ah. Taa kama jawaabayo oo caawa waxa aan ka hadlaayo kuma jirto. Meel ka sarreyda ayay joogtaa Xawaadle, meel ka xaggaysay joogtaa sheekadu. Albaabkaas bannaanka ah ayaan iska soo xirayaa. Horta marka koowaad, Mawlidow, soo dhawow. Adigoo Soomaali ka cararaya, adiga oo Axmedo Madoobe oo nin Absamo ah ka cararaya, nin Daarood ah ka cararaya, ayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilliga madaxweynihii dalka ahay inta gobolka Gada kuu gooyo oo kuri meeshaan maamulo, qof kuugu imaanaysa ma lahan. Asaad inta haysan weydo aan Amxaar, Oromo, Xabasho, Tigree inta ula niikisay ayay maanta waxay taagan tahay gobolkii Gado ha la soo celiyo, Etoobiyaana qaatay. Wiilasha maanta laguu soo diray ee Doraad caasimadii gobolka Gedo, Garbahaarey iyo Beled Xaawo kuu soo celiyey, maantayna Doolow, Luuq, Buurdhuubo, ilaa guud ahaan gobolka Gedo ceelow ah raba inay kuu soo celiyaan, 80% waa rag Abgaal Ismaan ah. Wiilasha raba gabadhaada markay suuliga aadayso wiil Etoobiyaana ka amar qaadanaysa inay kaa xoreeyaan waa wiilal Abgaal Ismaana 80%. Soo garatay maaha? Abgaal waa quwadda Soomaaliyeed, waa dimuquraadiyadda ay Soomaaliyu ku wada joogto, waa dowladnimada ay Soomaaliyu ku wada joogto. Kosto ninka dowladnimo kuu soo iba furay wiil Abgaal oo adeer u ahay, soo garatay maaha? Waa nin Mudulood ah, waa Aadan Cabdullahi Cismaan, waa Abgaal adeerkiis. Ninka Soomaali soo sabata bixiyey wuxuu ahay Cali Mahdi Maxamed, wiil Abgaal Ismaan oo laandheere laandheere dhalay oo ahay. Ninka meeshaa dowladnimada uga carartay Afrika uga soo jeesatay ka soo qaaday buu ahay. Markii labaadna meesha aduu aad dowladnimada haddana uga cararto isaga casish lagu yiri waa lagu dila ama is casili, ninka kaa soo qaaday adeerkay Shariif Sheekh Axmed uu ahay, wiil Abgaal Ismaan laandheere laandheere dhalay uu ahay. Soo cad garatay maaha? Wiilkii ka soo qaaday ee hoggaanka oo u dhiibayna wiil laandheere laandheere kala dhala ah oo Abgaal Ismaan uu ahay. Waa madaxweynaha hadda taladahayo markii labaad soo naqday oo iska hor jebiyey, wiil Abgaal oo laandheere laandheere dhalay ah ya oo Soomaaliya ku faanta waayo. Waa ninka maanta adiga ku xureynaya koysto. Soo cad garatay maaha? Wiilka oo u dhiibay ee adiga adeerka ah Soomaali ee hubka qaatay madaxtooye isugu tagtay, wiilka ka badbaadiyey wiil adeerkay ah oo wiil yiraahda oo Sacad Siciid oo u ahay. Ninka hoggaanka qabtay haddanana waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wiil Abgaalo laandheere laandheera dhalay oon ciisaa u fiiri karin oo indhagaduuda ah. Ma weliga ayaa dimuquraadiyad ku dhaqantay? Cabdirashiid Cali Sharmaarke waa dhintay, Allah u naxariisto, xilka waa laga dilay. Maxamed Siyaad waa laga dejiyey, dimuquraadiyaddii uu diiday. Cabdullahi Yusuf waa laga dejiyey, dimuquraadiyaddii uu diiday. Farmaajo waa laga dejiyey, dimuquraadiyaddii uu diiday. Laandheere Abgaal ah ku raaxaysanaya, hoggaankana kaa qabsanaya, dimuquraadiyaddana ku dhaqmaayo, doorasho xuriya xalaalana kuu qabanaya. Saaxib, ima taqaanid aniga ninka aad la hadlayso.
Waa dowladnimada Soomaaliyeed, dimuquraadiyadda Soomaaliyeed, xornimada Soomaaliyeed. Dhulka aad ka taliso adoo magaca DFF dhan isku qaadanaya, meel kasta Etoobiyaana uga jira. Haddaanan anigu jiri lahayn, haddaan Hawiya jiri lahayn, mar hore ayaa dhulka Soomaaliyeed la qaadan lahaa. Wiilka hor taagan Etoobiyaan hor taagan ee maalin kasta indhaha ka dharbaaxaya waa wiil Hawiye ah. Magarad soo maaha? Dadka kala baro, saaxiib, dadka kala baro ayaan ku leeyahay. Waa igu soo anjaratay, ka soo gudub marka, iga dhig ushaa, intaasaa dhul ugu filan. Waxaan aadayaa gobolka Shabeellada Dhexe. War aaway imaamka? War aaway ugaaska? War aaway suldaanka? War aaway garaadka? War aaway wabarka? War aaway malaanka? War aaway boqorki? Aaway duubabkii beesha Abgaal dhammaantood? Aaway, aaway odayaashii dhaqanka? Aaway siyaasiyiintii? Aaway culumaa udiinkii? Aaway dhallinyaradii? Aaway, aaway waxgaradkii gobolka Shabeellada Dhexe? Maad ku filaala adinta bilaa caleyk. Gobolka Shabeellada Dhexe maalin kasta wiil baa la dilayaa. War Ilaahay baan idinku dhaashay, inta damiir isku yeeshaan, colaadda gobolka Shabeellada Dhexe intaad soo afjartaan, ya 600 oo wiil oo Abgaal Ismaan ah intaad mushaar siidaan, ya oo maxkamad u samaydaan, dejiya burka darimeed, dejiya xero ciidanka dhiga. Wiilka tilaab qaad inta la geeyo tiirkaa la geeyo, maalin hal xukumaad oo kale tiirkaa la geeyo, yaa la iska warsan, colaaddu waa dhammaanaysaa. Intaas kasii badin maayo, nin baa iga xanaajiyey dabirta inaa igula taraaraxa ayaan ka baqayaa. Iga raalli ahaada, muuqaalka iga sii share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaangaraadnuur Xuseen Falowda ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhacay, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawada ugu horreeya. Aad aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.